Qaama leylata alqadri, habeen qura ninka tukado habeen leylatulqadri la idhaahdo, habeenkaasi meeshuu doonaha ku jiro, hal habeenoo leylatulqadriya oo Qur-aanku ku sheegay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood inuu ka fadli badayay Qur-aanku sheegay, ninka tukada, kaana waxaa la yidhi gufira lahu ma taqadama min dembi. Salaad ilaa salaad oo faralladiiya, jumce ilaa jumce, soon Ramadaan, qiyaamu leyl iyo leylat alqadr, shantaasba nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam gufira lahu ma taqadama min dembi. Weliba habeenkaa kuwani 30 cashaabay ku xidhan yihiin ama 29 cashee, habeenka leylatalqadrigu isagu waa maxay? Waa habeen qura. Maxaanun habeenkaan idhaahnaa markii la yidhina Ilaahay un dembi dhaaf weydiistaa la yidhi, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Caaisha markay weydiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddii baan habeenka la kulmo saan yeelaa, wuxuu nebigu u tilmaamay inuu cafwi Ilaahay ka dalabto, dembigeeda in la dhaafo inay dalabto. Ayuha alaxiba, kuwa aan soo sheegnay oo dhami, haddii salaadda ay ku xigtaa dembigeeda tirtirayso, jimcuhu muxuu tirtiri doonaa markaa? Ile maalin baa laba salaadoodba la islama sugine. Ama jimcuhu hadduu tirtiro, Ramadaantu maxay tirtiri doontaa? Ha isdhiganin, waayo horta salaadda intaad soo jeedaa baad leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ina arajula idaa sallaa maca alimaami xataa yansarif xusiba lahu. Waxa uu nebigu yidhi qofku hadduu imaamka la tukado salaatuleilkii, qiyaamkii, ilaa iyo intuu imaamku salaada dhammaynayo, haddaad imaamkaagaa iskaga xidhnaato, ama 5 ha tukado, ama dhowr iyo 20 ha tukado, ama dhowr iyo 30 ha tukado. Casrigan dambe dhallinyaradu waxay isku soo adkaysaa maxay? Salaada gaaban. Laakiin teenan gaabane kollay sunnada ma waafaqsana, waayo sunnadu waxay ahayd maxay? In la dheereeyo. Nebigu intuu salaad galay ayuu saxaabiga ku xidhay, dabeetana muxuu akhriyey? Albaqruu akhriyey, markaasuu Ali Cimraan akhriyey, markaasuu haddana Nisaa akhriyey. Waa imisa jis? Waa ragcad uun. Hadda culammadu waxay yidhaahdaan waxa qiimaha samaynaya waa inta aad Ilaahay hortaagnayd zamanka. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu aw zid caleyh. Maxaa la xisaabinaya? Wakti. Ragcada lama xisaabin, waxa la xisaabiyey inta timekaad Ilaahay is hortaagayso. Markii laga warramay salaaddii Nebi Daawuud, maxaa la xisaabiyey? Salaad waxa u fadli badan buu nebigu yihi tii Daawuud tukaday. Markuu Cabdillahi bni Camar wuxuu sharxayay, maxaa la yidhi? Nus seexo habeenkii oo thuluthka oo haddana waa wakti. Idan zaman bay meesha ku xidhantay. Imisaad Ilaahay hortaagnayd? Waktigaad Ilaahay hortaagnayd, ama 36 salaadood tuko, ama saddex salaadood tuko, ama shan tuko, aday ku jirtaa intaad tukanaysaa, laakiin imisaa taagnayd? Taasaa muhimka ah. Haddii waxaynu taaganayba ay isku noqdaan marka la isku dardaro nusu saacawn, aynu nahno sunnadaynu waafajinay, u malayn maayo inay sunna saa ku waafaqayso. Calaa kulli xaal, laakiin waa maqbuul in shaa Allahu mar haddii la dadaalay oo qofku Ilaahay hortii uu istaagay. Waxa markaa isweydiinta le wuxuu yahay, qofka mu'minkaa salaadaasi tukaday ee Ramadaankii soomay ee caynkan soomay, Ilaahayna uu yidhi waasicu lmaqfira, waa waxyaabo dembigeenna lagu wada dhaafayo haddii aynu ilaalino. Waxaase isweydiinta loo ay salafku aada ugu dadaali jireen camalka in la aqbalay inay ku dadaalaan. Oo Ilaahay waa kale yu'tuuna maa ataw waquluubuhum wajila. Wixii la faray waxay la imanayaan iyagoo weli cabsi ka qaba. Maxay cabsi ka qabaan? Camalku maqbuul ma yihi hadduu garanti haysa siinin. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, Ilahay kuwa muttaqiintu wax ka aqbalaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka culammadu xasan ku tilmaamayaan ee Abi Daawuud iyo Nasaa'iba warinayaan, ina arajula layansarif wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaatihi buu nebigu yidhi. Nin baa salaada ka baxa oo aan looba qorin salaadiisii ilaa cushur mooyaane, 10%, 10%. Qaar baa tusucuhaa, humunuhaa, subucuhaa, sudusuhaa, khumusuhaa, rubucuhaa, thuluthuhaa, nisfuhaa buu nebigu soo gaadhsiiyey.
Idan safka waa ku wada jirnaa, laakiin isku salaad ma nihin. Qaar baa salaadii 50% le, qaar baa 40% le, qaar baa 10% le buu nabigu sheegay. Dee qaar baa laga yaabaa inay kasii yaraato. Taa macnaheedu waa maxay? Salaaddii dhammaystirnayd baa salaad ilaa salaad dee masixi lahayde, taadan 10%-ka ahi kollay waxbaa ka soo harhayaan, soo maaha? Hadaynu xisaabtanba dee isgallo. Idan guarantee ma haysatid a intaad salaadihii tukatay in waxaagii la maydhay. Bal jimcaha ku dadaal haddana. Guarantee weli ma haysatid inay dunuubtaadii oo dhammi maydhantay. Idan Ramadaan baynu soo gallay. Ramadaanta markaasi iyana dadaal dheeraada oo labadii hore waad samaynaysaa, ama salaad ilaa salaadkii ama jumco ilaa jimcihii waad samaynaysaa, laakiin maadaama aynu Ramadaan ku jirno, kuwan kale uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee soonkiiya, soon aad Ilaahay dartii u soontay oo aan kaa qasmin. Waayo soonka lafteedu qaar nabigu wuxuu ku tilmaamay: man lam yadac qowla azuuri waljahli walcamali bih falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaaba. Qofka aan markhaati beenaalaha iyo warka beentaa iyo dadka inuu dhibo ka tegini, Ilaahay baahay uma qabaa baa la yidhi inaad beriiskaaga iyo sharaabkaaga iska dayso, طacaamkaaga iyo sharaabkaaga inaad iska dayso. Idan soonka lafteedu si ay u noqoto tii dembiga dhaafaysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga ku dhaafayey, waa inaynu ilaalinaa. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila juuc walcatash, wa ruba qaa'imin laysa min qiyaamihi ila anasb waltacab. Xadiid kale sheegayay la arkay ama badana kuwa soomay oo aan soonkooda gaajo mooyaane wax kale ka qaadin, ama soomay ama tukaday oo maanta o dhan wuxuu tukanayaan ama waxbaba uga asixin ama waxba uga sugmin. Idan waa inaynu ku dadaalaanaa salaaddu si ay u noqoto tii makfirada keensanaysa, inay salaad cinda Allaahi maqbuula noqoto, salaad aad soo jeedda inay noqoto, jumcuhu jumco aad soo jeedda inuu noqdo, soonku soon aad kii lagu talagalay uu noqdo, qiyaamuleylku qiyaamuleyl maqbuula inuu kuu noqdo, leylatulqadarku inay sidoo kalena kuu noqoto. Fursad lixaad buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bayhaqi warinayo iyo Diyaa fi lmukhtaara: halaathu dacwaatin laa turad, saddex dacwadood ama saddex baryo lama celiyo: dacwat lwaalid wa dacwat asaa'im wa dacwat almusaafir. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay: halaatha dacwaatin mustajaabaat, dacwat saa'im wa dacwat almadluum wa dacwat almusaafir. Halkii waalidkay musaafir ka dhigaysaa. Labadan riwaayadoodba markaynu isku darno waxaa ku jira dacwatu saa'imka. Xadiidka kale isagu halaaatun laa turaddu dacwatu saa'imu xataa yuftirka sheegaya ee Tirmidi iyo Ibnu Maaja wariyeen, ka akthar culamaa way daciifiyaan. Wax taxsiiniyey Muqbil Haadi Lwaadici baan ka arkay fii musnadi, laakiin culammadu intooda badan qadiiman wa xadiidan kaa way daciifiyaan. Amaa kan dambe culamo dooraa taxsiinisa oo tidhaahda darajat lxasan, siba mucaasiriinta. Calaa kulli xaal, xadiidkani wuxuu tilmaamayaa baryada aad Ilaahay baridaana soonka dhexdiisa inuu isaguna yahay dacwaadka aan la soo celinin. Marka haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, allahuma innaka cafuwun tuxibu lcafwaga aada badsato ama istikfaarta aada badsato, iyana waxay kuu noqonaysaa mid lixaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigaaga ku dhaafo. Wa min asbaabi almakfira waxaa ka mid ah kuwa badan oo kale oo si caama uu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, laakiin dee hadday fii Ramadaan dhex dhacaanna noqonaya markaa dheeraad kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga uu ku dhaafo. Laakiin waxaad xasuusataa kuwa aynu sheegi doono iyo kuwan horoo dhanba, haddii dembigaaga lagu dhaafi waayo maxaad u malaynaysaa? Waxay yidhahdaan culammadu, geedka waktigii dhirtu midhaha bixin jirtay midhaha bixin waaya, dee waa la gooyaayo xaabaa laga dhigtaa, waa la shitaa bay yidhahdeen. Geed midha ka soo socdaan ileen maaha. Haddii waktigii toobadda la aqbali jiray ee dembi dhaafku tirada badnaa adigoo aad ka baxdo adigoo aan dembigaaga la dhaafin, khatar baad markaa ku sugantay. Markaa armaad ku biirtaa kuwii nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam mimbarka markuu fuulayey ee uu aamiin aamiin lahaa, Jibriil la ducaynayey. Bal ka waran Jibriil oo habaartamaya iyo Nebi Maxamed oo aamiin leh?
Maxaa ka mid ahaa? Ninkay Ramadaan usoo gashay, ay dabeetana fansalakh ay dhammaatay isagoo aan dembigiisa la dhaafin buu nebigu yidhi. Kaa Alla ha fogeeya baa la yidhi. Riwaayaadka qaarkoodna ragiba anfun, sanka ciidda ha la galo, afka ha u dhaco weeyaan. Yani waxay idhahdaan qofka bini aadamka ahi marka dhibtu ku yaro dhacdo uu yaro foorarsada, laakiin haddaabuu madaxa dhulka ku dhufta ka waran, dee waa balaayo ka dambaysa ma jirto. Idan waxaa la leeyahay kaasi habaar ha ku dhaco buu tilmaamayaa. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyahay famaata walam yukfar lahu faadkhala Allahu nnaara faabcadahu Allah, naar sidaa ku galay Ilaahay ku fogeeyo. Idan baciid maaha habaarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil. Adigoo waxaasoo xamaama haystay uskaga iska maydhi kari waayey, Ilaahayna uu ina leeyahy wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, Ilaahayna wuxuu rabaa inuu idinka toobad aqbalo. Wallahu waasicu lmakfira, Ilaahayna toobad dhaafkiisu waa ballaadhantay makfiradiisu. Ayuha alaxiba, asbaabta waxaa kaloo ka mid ah min asbaabi almakfira fii Ramadaan. Shan lixdaa hore waxaynu ku dari oo ku toddobayn doonaa tii uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ee ahaa aadaanka marka aada maqasho. Abi Saciid Sacd ibn Abi Waqaas saxaabiga la yidhaahda, xadiidka Muslim ku yaala, wuxuu nebiga ka warinayaa: man qaala xiina yasmacu lmu'adin ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Ninka yidhaahda marka uu maqlo mu'adinkii oo yacni tashahudkii ashhadu an laa ilaha ila Allah dii leh, ninka ma yidhaahda ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh, radiitu billahi rabba wabimuxamadin rasuula wabilislaami diina, gufira lahu ma taqadama min danbi ama gufira lahu danbu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa mu'adinku, inagu had iyo goor mu'adinka Allahu akbartiisa markaynu Ramadaanta cunadaynu ku mashquullaa oo maba xasuusanno wixii mu'adinka laga daba odhan jiray, laakiin nebigu wuxuu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam wakhtigaa inay fursadi ku jirto ah haddaad weedhaa tidhaahdo markuu mu'adinku saa yidhi, haddaad tidhaahdo. Riwaayadii Mucaawiyana wa ana ashhadu baa ahayd, kullaha waa saxiixa riwaayaadkaasi. Inta badan xadiidkan Soomaalidu maba isticmaasho bacda salaa allahuma rabba hadihi dacwati taama gaynu naqaanaa, laakiin radiitu billahi rabbanka inta badan Soomaalidu ma isticmaasho. Laakiin isna wuxuu ka mid yahay, isaga iyo salliga nebiguba waxay ka mid yihiin waxyaabaha mu'adinku markuu addimo laga daba yidhaahdo. Waa fursad kale markaas haddaad kaa tidhaahdo gufira lahu danbuhu buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan waxaa dembigiisa la dhaafaya oo dee xadiidka nebigu ku soo aroray calayhi salaatu wasalaam, marka aad gaajoonaysa intaad afurtay, man akala tacaama faqaala alxamdu lilahi aladii acamanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa gufira lahu ma taqadama min danbi. Ibnu Maaja warinaya, culamaduna xasan bay ku tilmaameen. Nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, ninka markuu cuno cuno, markaad afurtay ee waxoogaagaagii dhammaysatay, ninka yidhaahda alxamdu lilaahi aladii acamanii hada, waxaan mahadinayaa oo ammaanayaa Ilaahay kan igu quudiyey, warasaqanihi ee igu arsaaqay, min gayri xawlin minii walaa quwa, adigu tamar iyo xeelad iyo farsamo toona anigoo aan haysan Rabbiga i quudiyey ayaan u mahadnaqayaa qofka yidhaahdaa, gufira lahu maa taqadama min dembihi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa dembigiisa waa la dhaafaa. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan, waxaa kaloo lamida bay yidhaahdaan man aftara saa'iman. Iyada axaadiis sidan sheegaysaa kumay soo aroorin, laakiin waxay ka istimbaadaan xadiidkii Bukhaari warinaya ee gabadhii eyga haraadan waraabisay, gabadhii uu nebigu ka warramay, imra'a bagiya ee ey haraadan waraabisay, intay ceelka gashay dabeetana tiri wixii hayaa hayay. Qof muslim oo gaajaysan qofka afuriya, culamada badha afurintaa waxay ku tilmaamaan dhergin, saa xadiidka ay qaar tilmaamayaan, qaarkoodna waxay ku tilmaamaan afur uun wax ah siiya, isagana in dembigiisa la dhaafayo, maadaama eyba muslimka sooman baa ka fadli badan eyga.
Haddii ey gaajaysan la ysku dhaafay, muslim soomanna in fadligiisa uu helayo. Waxaa kaloo ka mid ah oo asbaabta iyana ka mid ah weysadan aynu weysaysano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaan ibnu Cafaan baa intuu weysaystay yidhi nebigaa sidaan u weysaysto kale u weysaysto. Wuxuu yidhi: "Man tawada'a hakada", ninka sidaa u weysaysta, uma kharaja ila almasjid, dabeetana masaajidka u kaca, laa yanhazuhu ila asalaa, wax kiciyey aanay jirin salaad mooyaane, gufira lahu maa khalaa min denbihi. Muslim baa wariyey. Wixii dembigiisa horaa la dhaafay. Weysadu salaad bannaysi qura maaha, sideeday cibaado u tahay. Haddaad weysaysato adigoo sidii Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam u weysaysta oo weysadaada wanaajiyey, gufira lahu maa khala min dembihi baa la yidhi. Ama xadiidka Abi Daawuudna isna waa warinaya, isagoo Sheekh Alalbani xasan saxiix ku tilmaamaya, iyadoo lagu daray haddaad intaa ku darto, intaad si fiican usoo weysaysatay masaajidka timi oo haddana laba ragcadood tukatay oo labadaa ragcadood aanad sheekaynin, naftu aanay kugu warramin, si fiican aad u tukatay, iyana dembigaa la dhaafaa. Waa xadiidka kale. Kii hore weyse quruu yidhi, kanina weyse lagu daray laba ragcadood. Man tawada'a fa axsana wuduu'ah uma sallaa ragcatayni laa yashu fiihima gafara allahu lahu ma taqadama min dembi. Ilaahay wuxuu dhaafaa dembigiisa wixii tegey ayaa la dhaafaa. Ayuha alaxiba, salaad iyo salaad dhexdood haddaad fadhido, iyana nin salaad ku jira baad salaadihiina dembiga lagu dhaafayay. Laa yazaalu alcabdu fii salaatin maa kaana, qofku inuu salaad ku jiro kama zuulo inta uu musallihiisii meeshii uu ku tukaday iska fadhiya, uu salaad kale sugayo, malaa'igtuna ay leeyihin "Allahuma kfir lahu". Dee hadday malaa'ig kuu ducaysa, Ilahi waa ka aqbalaya. Idan haddaad ducada malaa'igta doonaysa oo gufraan in lagugu duceeyaa, fadhi. Markaad salaadaha tukato iska fadhi. Waxa aynu soo tilmaamanay oo dhami waa ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, waa in xasanaadku sayi'aadka tirtiraan, dembigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafo ayay wada tilmaamayaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: man qaala subxaana allahi wabixamdihi fii yowmin 100 mara, ninka yidhaahda subxaana allahi wabixamdihi maalin 100 jeer, dembiyadiisaa Ilaahay ka daadiya, wain kaanat midla zabad albaxr. Xadiiskii saxiixayn ku yaallay. Xataa badda xoorkeeda, waxaa xumbo badda ka kacda, xataa hadduu dembigaagu leegyahay baa la yidhi waa la daadinaya. Haddii fii gayri Ramadaanna, xadiidku waa sidiisii, fii Ramadaanna iyona dembi dhaaf baa kugu kordhaya. Xadiidkii keliya Shadaad ibnu Aws, waa laba xadiis baabu wariyaa bay yidhahan, wax saxiixa ugu jire. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: sayid listikfaar an taquula allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdik ma istatacт, acuudu bika min shari ma sanacta, abu'u laka binicmatika calay wa abu'u bidanbi fagfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ila anta. Kaana waxaa la yidhi isaga dembi dhaaf baa arrinku wuu dhaafaye, hadduu dhinto jannadunbuu hore ka gelayaa buu nabigu tilmaamay. Janno inuu galo geeraa ka xigta baa la yidhi gelinka hore hadduu yidhaahdo. Gelinka dambe hadduu yidhaahdana janno inuu galo geeri baa ka xigta buu nebigu tilmaamayaa. Ayuha alaxiba, axaadiista makfirada ku soo aroortay aad bay u tiro badan yihiin ee adkaarta nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya ku soo aroortay. Ramadaan markaa haddaad soo gasho waa xamaam lidunuub, waa wakti dembiga layska maydho. Dembigaasna waa tiro badan yihi aynu gallay. Salaadaasaa kow ka ah, jumcadaasaa laba ah, Ramadaan baa saddexa, qiyaamkeedii baa afara, leylatulqadrigaa shana, ducadaa lixa, iftaarkaasi aad qof muslima baa toddoba ah, weysadaas baa sideeda, labadaa ragcadood ee aan la sahweyna sida fiican loo tukaday baa sagaala, subxaana allahi wa bixamdihi aad tidhaahdabaa. Yani waxa uu nabigu sheegay tirada badan oo dhami waa misfaat.
Ninka isagoo waxaasoo dhan haysta Ramadaanna u soo gashay ee waxaasoo dhami sababi waayeen in dembigiisa la dhaafana, Malakul Jibriil iyo Nebi Maxamed baa habaaray, isugu tegey oo yidhi ninka Ramadaan intay u soo gasho dembigiisa aan la dhaafin in Ilaahay fogeeyo ku habaaray. Idan ayuha alaxiba, wakti horoo badan baa laga yaabaa nolosha inuu tegey. Fudayl ibnu Ciyaad, taabicigii la odhan jiray, ayaa nin buu u yimi. Markaasuu yihi, "Waryahay, mise jir maa tahay?" Markaasuu yihi, 60 jir. Markaasuu yihi, "Ma 60 sannadood unbaad xagga Rabbi kusii socotay?" Ilan sanadkan aynu tirinaynaa, gaaladu waxay yidhahaan waa birthday, way dabaaldeg. Xaggaad u dabaaldegtaa? Xaggaasaabad u socotaaye oo wax kaa horreeyaan aad garanaynin. Fudayl ibnu Ciyaad markaa wuxuu ku yidhi, "War ma 60 sannadood baad xagga Rabbi kusii socotay?" Ninkii baa argagaxay. Markaas wuxuu yihi, "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, fama alxiila? Maxaan sameeyaa?" buu yidhi. Marka Fudayl wuxuu ku yidhi, "Inta ku hadhuun wanaaji, intii horaa lagaa dhaafi doonaaye, laakiin inta dambena haddaad sii xumayso, intii horena waa lagu qaban doonaa," buu yidhi. Wax badanoo dunuubo horeynu soo gallay, laakiin mar haddaynu nool lahay weli jaaniskii inagama lumin. Inta dambe haddaynu wanaajinno, mahmaa kaan wixii hore aynu samaynay ha ahaadaan. Dembi la galo maxaa u weyn? Gaalnimo. Gaalnimona dee toobaddeeda waa la aqbalaa. Dembi gaalnimo ka weyni ma jiro. Ilaahay oo aad wax la wadaajiso, Ilaahay oo aad xaqiisa dafirto, tidhahdo xuquuq ma lihid ee khalqigaad la mid tahay, dembi ka weyni ma jiro. Idan kaaba Ilaahay wuu dhaafaa haddii laga toobad keeno. Marka wixii cimri tegey oo dhan inaynu ka toobad keenno oo ku talagalno Ramadaan dambe inaynu gaadhi doonno garan mayne, tan inaynu u xidhxidhanno sidii Ilaahay dembigeenna u dhaafi lahaa oo toobad dhab aynu toobad keeni lahayn oo acmaasheennu acmaal khaalis Ilaahay oo ay u noqon lahaayeen oo Rabbi subxaana wa tacaala camal uu aqbal ay u noqon lahaayeen. Acmaasha qaarna waa mujzi, yacni soo qallee lagu odhan maayo ee waa kuu dhammaatay. Dee qaarna thawaab baa la helaya. Soo qalleedu ha iskaba dambaysee, dee inaad thawaab heshaabaad u waxa ugu horreeya inuu soconnaa. Thawaabkaasina waa waxa dembigeenna lagu dhaafayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigeenna dhaafo, dembigii waalidkeenna dhaafo, dembiga dadka muslimiintana dhammaantood dhaafo, xaqana Alle subxaana wa tacaala ina wada tusiyo, inuguna sugo, inaga dhigo kuwii xaqa laazima ee aan dhannaba uga weecanin. Shaydaan iyo Ibliis iyo acwaantiisana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga kaafiyo. Maradadii waa xidhantahay haatane, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwooda yaryarna inaga kaafiyo. Ayuha alaxiba, noloshu haddaad isbeddel ka rabto, saddex shay baa laazima baa la yidhahaa. Midi waa inaad rumaysantay in takyiir dhici karo, isbeddel inuu jiri karo. Waana dhalad baa ka adag, waa been. Waa inaad rumaysantay in isbeddel jiro. Qof waliba uu isbedeli karaa. Ilaahayna diintan wuxuu soo dejiyay in dadku isku beddelaan. Ka labaad waa in iraada jirto, doonitaan. Qofka aan isagu rabin inuu isbedelo, dee isma bedelayo. Ka saddexaadna waa in qaraar ficliyi jiro, go'aan weynuu jiro. Maanta masaajidkaas soo gashay, wixii aad samayn jirto o dhan waad ka soo fuqday, go'aan ha kaa ahaato oo Ramadaantaasi sida ay kuu beddeshay halkii ha ku noqonin. Ramadaan intaad ku jirtana wax ku mashquuliya, dubnad iyo laadho iyo sigaar iyo wax la cayaara iyo waxaasi waa waxaad ka soontay, Ramadaantu ha ku beddesho. Markaa markaynu Ramadaanta dhammaysano, Ilaahay dembigeenna ha dhaafee, waa inay noqonnaa dad quman oo waddadii toos u qaaday. Markaa go'aanku inagu inagu xidhan yahi, go'aanku aduu kugu xidhan yahay. Qof waliba, cidina labada gacmood kuma hayso. Qof waliba wuxuu go'aansadaa buu leeyahy, Ilaahayna kaasuu kaa abaalmarinaya. Innaa hadaynaahu sabiil ayaa Ilaahay tilmaamay, faalhamahaa fujuuraha wa taqwaaha, labaduba waa cadyi. Idan ayuha alaxiba.
Iska rogo ha noqonin. Iska rogadu alaabta intay rogtaabay haddana mid kala doontaa un, soo maha? Intaynu dembiga inta hore iska daadino, inaad tidhaahdo bacda Ramadaan insha Allah, ciidku markuu dhammaado. Ilaahay wuu ku ogyahay ciidka waxaad damacsantay. Markaa ninkiisila Ilaahay baad khiyaaban karaysaayo, ciidka iyo wixii ka dambeeyaba waxaad yeelayso Rabbi wuu ogyahay. Haddaad rabto dembigaaga in la dhaafo, caziima ha ka ahaato. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala ali wasaxbi wasalam. Alxamdu lilah rab.